Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkana sii share garee. Farmaajo oo reerkiisa codsi xasaasi ah u diray, qorshaha Fahad Yaasiin iyo heshiiska beesha Habargidir maxaa laga ogyahay? Xog arrinkan la xiriirto oo faahfaahsan ayaan halkan idinkugu baahinaya. Wasiire ka tirsan beesha Daarood oo feer iyo laad iskala daalay, Dhulbahante oo ku kala jabay dagaalka Laascaanood, maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo kala furfurtay midnimadii Jaamac Siyaad. Xog xasaasi ah ayaan halkan idinkugu baahin doonaa khiyaaray. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku ogeysiinayaa in ay muhiim inoo tahay in aad muuqaalkan sii share garayso oo saaxiibada aad la wadaagto. Qaybta hoose ee commentigana waxaad nagu reebtaa aragtaada saliimka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ku doonayo in dib loogu doorto ayaa codsi u diray beeshiisa Daarood. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beesha Daarood ka dalbaday in ay u muujiyaan garab istaag aada u xoogan. Cod sir ah oo laga soo dusiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo gaarsiiyey baraha bulshada. Arrintanna dood aada u weyn ayay ka dhex abuurtay. Waxa uu sheegay in waqti walba ay tahay in la taageero isaga si markaasi uu kaga guuleysto Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tusaale usoo qaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu mucaaradka ahaa oo uu diidanaa siyaasadda Farmaajo ay garab taagnaayeen beeshiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu dhankiisa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxa uuna la kulmayaa haldoorka beesha Habargidir, wariyaasha, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, isaga oo ku qancinaya in uu dhisi doono qof u dhashay ee beesha Habargidir oo kursiga uu siinayo, taa awgeedna la doonayo in la garab istaago oo la taageero. Tallaabadan ayaa si aada loo qaadaa dhigaya, waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u muuqdaan dhankooda kuwo kala furfurtay oo aan isla haynin. Wasiire ka tirsan beesha Daarood ayaa feer iyo laad iskala daalay. Wasiiradan ayaa waxa ay ku kulmeen qeybo ka mid ah caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waxay isku qabteen dood taala baraha bulshada, taas oo ah in la taageero Farmaajo iyo in kale. Qaarkood ayaa si aada u diidan in Farmaajo la taageero, balse waxay diyaar u yihiin in la soo dhiso shakhsi kale oo beesha Daarood u dhashay. Dhulbahante waa uu kala qaybsamay kadib dagaalkii Laascaanood iyo dhisidii maamulka Khaatumo State. Maamulka uu majaraha u haya Muuse Biixi Cabdi oo garab keenaya dowladda Itoobiya ayaa ku guuleystay in uu kala furfuro, uu kala dhantaalo midnimadii iyo qorshihii in muddo ah la dhiraandhirinayay ee gobolada SSC Khaatumo ee markaasi beesha Dhulbahante. Waxaa halkan la kala dhex dhigay dad markaasi u dhashay beesha oo dhaqaale lasoo siiyey, kuwaas oo u muuqda in ay kala furfurayaan beeshooda. Somaliland waxay u muuqataa dhankeeda mid ku guuleysatay in ay dhulka dhigto, ay burburiso midnimadii iyo wadajirkii beeshaas, waxayna sidoo kale ku guuleysatay in ay hantiso gacan ku haynta shakhsiyaad dhowr ah. Codkan idinku soo maqan daawade waa doodaas. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, markaad dhegaystana saaxiibada u sii share gareen.
Gaas waxay ii kaadi.
Maya, aan dhamaysto dee, anaa watay Laakiin anaa watay.
One second isi gaas. Ma inaadeer one second isi dee nio. Macnaha waxbaa liigu eeday.
Maya.
Waxbaa liigu eeday. Fiiri, inaadeer waxay Dee inaadeer ii kaadi, one minute isi, waa kaaga baxayaa wallaahi.
Yusuf gaas.
Fiiri, ma awoodo aniga inaan Dhulbahantoo dhan wax ka sheegan. Xaasha. Nimanka ninkan maantoo dhan cambaaraynaya Galgaduud oo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo asagoo Marxaan ula jooda samaynaya, anu Marxaanna ma samaynaya. Fiiri, Dhulbahantoo dhan aniga waxba kama sheegayo. Ninkan jifaduu ka dhashay shalay waxay waa raggii Dhulbahanta gumeeyey oo dartood ee 7000 oo qof god ugu jirto. Ma asagaa hadli karo? Ma asaga oo shalay Habar Jecle waardiye u ahaaba hadli karo?
Meega anaa lahaa oo waa ku dhegeysanaya anigu.
Oo qaladkii uu sameeyey toddoba wiil oo ay ku maqan tahay.
Fiiri, meega anaa lahaa, meega anaa lahaa, meega anaa lahaa. Ninka labada kun iyo 23-ka taagnaa, aniga Mareexaan Etoobiyaana ahay oo oqaashoodii, ugaaskoodii, maxaa la dhaha, isinkoodii tiifiyada taageero.
Waryaa, ma hadli kartid adiga, aamus.
Hadda YouTube-ka haddaa ku qortid Mareexaan Etoobiya kuu soo baxayso ee taagnaa, adoo cabsi ka qaba jilib ka mida Habargidir ka cabaadaya oo dhahay Yuhuud maan nahay anaga, Etoobiyaan baan, calanka Itoobiyaanka watay.
Soomaali cambaartaasaa ku leedihiin. Maantana sababta Etoobiya dabada ugu dhaqaysiin waa taas wey. Marka inaadeerow, anugu kula googoosan maaye, Mareexaanna wala caayi maayo, laakiin haddii cid ay cambaar leedahay amba Soomaali ay ceeb ku leedahay, anuu deegaankaygaa joogay, Somalilandna anaa ka saaray, haddana anaa jooga, anaana madaxweyne ka ah. Laakiin ninka maanta Soomaali ku bahdilan 25-kii 30-ka sano ee dowladnimada Soomaaliya ee burburtay ku bahdilaana aduu ahaa, tii aa adigu haysatayna aduu ahaa, adoo Farmaajo shaarbo weyne Fiila Soomaaliya fadhiya, ina yar oo Abgaala intuu baxay Gedo iyo maxaa la dhahaa Cabud Waqbiye ka dhaamilaya oo baraha bulshada ka tuugilaya. Marka inaadeero gun iyo maxaa la dhahaa ceeb iyo cay maanta nin kalaba haybe igu eedeeye, adigu iguma eedeyn kartid. Maanta 2024 na shuftannimo, mooryaannimo ayaad maxaa la dhahaa ku calaamadaysan tahay. Meel Soomaali maanta kaagaa bannaana maba jirtaba. Shalayna saad ku timi Fiila Soomaaliyana waa ogeen, niman baa ku keenay, kugu hayay, nin yaroo shiiqaalo halka hadda kor saara ayaa suu doona kuu maamulalaya, Soomaali maxaa la dhahaa kugu bahdilaya, ceebtaada baa waa sababta maanta aadan Soomaali u hor imaan karin. Waa Farmaajo fashaar buu weyne wey oo aad deegaankaaga ka soo jeeda aanan TV usoo hor istaagi karin.
Gaaso, ma maqlaysaa Gaaso?
Ba inaadeer aan ku socday Ninkan maanta dhan buu caayay.
May abukaate. Iyo midnimo niyow, dad badan baa idin dhegeysanaya. Siyaasad ka hadla, laba qodob iska daaya: ayada shakhsiyaadkana iska daaya, isimadana iska daaya. Aad isku maagaysaan ugaaska iyo garaadka. Yuusuf aadna waa kuu sheegaya, Gaas aadna waa kuu sheegaya. Arrinta dhaqanka meeshana kusoo qaadina. Siyaasadiina iyo kooxihiina MPP iyo CPP aad kala aaminsan tihiin ka hadla, please. Arrintaas
Yo, shirka Cumarow, shirka anaa qabtay meeshaas forumkaas anaa kusoo qoray.
Dood maaha mogta.
Ninkaa waa i afgambiyey, waxaasoo dhan waxay dhiba ii keensaday. Mareexaan baa nacabtahan iri, qoraaladiisaan arkay. Marka dhaleecayntii jawaab buu intaan iga dhigay, ma garata?
Dee dadka adaa isugu dhiibaya miya marka xabadaha?
Maya.
In adeerow, ninkaan gabdho Marxaan ay isdagaalsan yihiin, Marxaan ma nabco.
Yuusuf,
Gabdhaha asaga waa heshiisiinayna.
Yuusuf, Caadi gala.
In adeerow, In adeerow, in adeerow, in adeerow, aniga hadda Gaas waa dhegaysanahay.
Iska Salaam.
Fiiri, fiiri, aniga dood baan rabaa. Gaas waa dhegaysanahay. Fiiri, in adeerow, Ilaahay baan ku dhaartay inaana been kuu sheegin. Jifada Gaas uu ka dhashay haddaan ahaan lahaa, maanta ma hadli lahayn aniga.
War yaa Alle iyo rasuul yaqaan, war nabigaa ku salli adiga, war adiga War waa War adiga Hadda saa u hadlaysa meesha ma TikTok ah hadde waa maxay?
Ma hadli lahayn aniga. War adiga, waraa runta war ama mayga si ama naga saar.
No, anigu taladii waa idin siiyey. Haddaad qaadanaysaan is okay, haddii
Haa, waa qalad Yuusuf, saasaa u hadlay. Cumar waa mahadsan.
Dhegayso, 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 runtaa laga hadlaya.
Dhegayso, dhegayso.
Dee inaad midnimo ama nasiib mayga ama naga qaadno.
Yuusuf. Yuusuf, adigaaba waa kaa bari qaatay.
What the heck? Fiiri, Siyaasad baan ka hadlaynaa annaga.
Awgaasnimadaada adiga.
Waryaa, aniga adeerkii qaladkuu sameeyey see Farmaajo u saari karaa ninkan?
Saanta ilaali.
Soo Cali Sugu lama ahayn oo mataqaanaa Hargeysa ninkii Somaliland keenay Laascaana niyo. Yaa keenay Laascaana Somaliland? Yaa mas-uul ka ah inay ku dhintaan 700 oo wiil oo Dhulbahanto oo weli curan? Adeerkii baa mas-uul ka ah noo. Sidee aniga ii saari karaa qaladka adeerkii sameeyey Farmaajo u saari karaa? Am I fucking stupid?
Waaya, waraadhe, deji, deji. Deji.
Dadka iyaysan ku arkin.
Deji niyo ciyaal Kismaayo, deji, Nabigaa ku salli.
Dhegayso.
Waa baxay ninkii, waa tegey Yuusuf.
Fiiri.
Intaa kadib dhabarka toogasho waa.